Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Waxaa soo gabagabooba kulankii aad iyo aad u weynaa ee AC Milan iyo sidoo kale Inter Milan oo aad u kululaa, islamarkaana si weyn loo sugayay doorigan Talyaaniga ee ciyaartan Talyaaniga dhexdiisa oo championka iskugu imaadeen kadib markii ay ka maqnaayeen dhowr sano. Inter ayaa ugu dambeysay, waxay ka maqneed 10 sano ayay u dambeysay koobkan Talyaaniga inuu aado. Sanadkan ma laga yaabo inuu aado kadib markay iskugu imaadeen kooxaha Talyaaniga Inter iyo Milan. Halkaas ay sugi doonaan labadan midkii soo badiya, Madrid iyo AC iyo City qofkii soo badiya ay sugi doonaan. Kulankan ayaa wuxuu ahaa mid xamaasadiisa wata, islamarkaana waxaa la rajeynaya in Inter Milan laga soo badiyo, AC ay soo badiso. Halkan awoodda loo saaranaya inay AC Milan ay leedahay awoodaasi, maadaama ay laacibiinteeda ay yihiin kuwa Napoli ee kasoo badiyay sanadkan laba jeer, islamarkaana la dhahay u sharaxanaya inay yihiin kooxda keliya ee awoodda halkaas ku leh. Balse Inter ayaa mufaajaco weyn sameysay kadib markii ay 2-0 ay kusoo garaacday Milan, halkaasna ay ku dhalisay goosha kambiyada koowaad ay soo dhameysay. Kooxda Inter iyo Milan ayaa shaxda ay kusoo galeen waxay tahay: Milan ayaa waxay kusoo gashay 1-3-2-4 ayay kusoo gashay. Giroud ayaa ahay raas xarbaha amba madaxa weerarka ayaa ahaa, isla markaana Diaz iyo Bennacer iyo Sikayo ay la arkay geesaha iyo dhexda inay ka dheelaayeen. Irtikaasna waxay ahay Tonali iyo Christus iyo sidoo kale Tomori iyo Kabir iyo Clara iyo Hernandez ay ahaayeen difaaca. Malaya oo ahaane borteria kooxdaasi Milan, halka Inter ay kusoo gashay 2-5-3 ay kusoo gashay, halkaasina mufaajaco weyn ugu dhigtay, cariiri iyo dakhti ku saartay iyo cadaadis weyn ay ku saartay kooxdan Milan, islamarkaana u awooday inay laba gool ee ka xado kambi koowaad. Waxay kusoo gashay 2-5-4 ay kusoo gashay. Martinez iyo magaciisa laacibkan Dzeko ayaa weerarka ahaayeen, dhexdan waxa uu dheelayay laacibiinteeda ee kale ayaa u dheelayeen. Waxayna ahayd ciyaar aad iyo aad u kulul ahayd, mufaaja'a loogu dhigay halkaasi Inter Milan mufaaja'a loogu dhigay. Daqiiqada saddexaad buu waxaa ku bilaabay Edin Dzeko ayaa ku bilaabay gooshi koowaad inuu dhaliyo. Markaas kadib oo soo laabtay Mukhtar Young oo soo laabtay, isla markaan daqiiqada 11aad oo ku dhaliyay gooshii labaad, halkaasna ay awoodi kareen in ka badan gool ay dhaliyeen markii cadaadis weyn ay saareen. Waxaan arkaynay Boloniga mar walba inay si fudud ee kusoo noqsanaysa ee goosha Milan ay ku gaarayso, si fudud ay ku gaarayso, halka ee Milan ay awoodi weysa inay Boloniga ay gaarsiiso, xataa isku xirto weerarkii difaac inay isku xirto. Halkaas ay ka maqnaayeen dhacmiinta ee dhexda dhisayay ay ka maqnaayeen, cariiriga iyo cadaadiska saarnaa darteeda ay si fiican loo heeyay, isla markaana ay awoodi weysay inay wax tar ay sameyso kambi koowaad. Xataa waxaan arkeen kambi koowaad dhexdiisa inuu ka baxay ciyaaryahan dhaawac soo gaaray dartii oo u baxay Ismaaciil bin Nasr oo ku baxay. Sidoo kale ka maqnay laacibkeeda caanka ahaa Malaya oo ka maqnaaya. Haatan Inter laga yaabo inay usoo gudubto haddii ay soo badiso ciyaarta soo socota isbuuc dambe Talaadada la dheeli doono, haddii ay sidaan ku adkaysato natiijada amba ay mar labaad Inter Milan ay kasoo badiso ee u gudbayso halkaasi. Waxay dhahaan dadka kooxdii lugta koowaad soo badisa ayaa la rajeynaya ayaa iskale inay badiso kooxdaasi marka labaad inay badiso, waana la arki doonaa sida noqonaysa. Milan Inter ayaa hadda aada u sharaxan inay kusoo badiso, waana laga ciyaar fiicnay. Milan aad iyo aad ayaa looga ciyaar fiicnay, halkaas ee awood iyo cadaadis loo sheegtay. Isla markaana waxaan arkaynay Milan in ay soo badanayso, in cariiri la saarayo Bologna markay qaadataba, isla markaana si degdeg ah ugu dhaqso badan laga soo naqsanayo ayaa la arkayay. Kooxdan ayaa soo badisay 2-0 kusoo badisay Milan. Waxaan leenahay hard luck Inter, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Kale ayaa dhiman. Waxaan sugaynaa bere ciyaaro aada u kulul ayaa sugayna koorta ee West Ham Ingiriiska kasoo jeeda ee waajihi doonto Alkmaar oo Holanda kasoo jeedo. Ciyaartaasina waxay noqonaysaa mid aad iyo aad xamaasado badan. Waxaan arkaynaa kooxaha Talyaaniga sanadkan inay meel dheer soo gaareen. Juventus ayaan arkaynaa inuu Ishbili waajihi doono doorigaasi Europa, halka Ishbili ay kasoo badisay Manchester United ay kasoo badisay. Sidoo kale koox kale Talyaani ayaa joogto, waxaa joogto Roma ayaa joogto, waxayna waajihi doontaa kooxda Bayer Leverkusen ee kasoo jeedo dalkaas Almania. Sidoo kale waxaa joogto Fiorentina, iyadana waxay waajihi doontaa kooxda Basel ee kasoo jeedo Switzerland kasoo jeedo ayay waajihi doontaa. Waxay noqonayaan ciyaaro aad iyo aad xamaasad u leh, islamarkaana xoogan. Fadlan hadda channelka ku cusub tahay, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada, kuna sali rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.